Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo subax walba aad nooga barateen annagoo abaada Naba TV inaanu idinkula waabarisano. Dabcan barnaamijka ala waxaa idinla socodsiiyaan Muxidiin Maxamed Cabdulaahi. Saaka waxaa marti inoogu ahaa walaalkay Cubaydi Legend, majaajuleyste, fanaan, dee sheekhul kulli baan leehayba, ayaa saaka marti inoogu ahaa. Balse intaanan u gudagelin waraysiga xiisaha badan iyo sheekooyinka qosolka badan uu nooga sheekayn doono saaxiibkay Cubaydi, waxaan jeclahay inaan dhankaa farsamada idiin celiyay saaxiibka Shucayb Seerata iyo heesta ugu horeysa ee aala barnaamijka aan ku furfurano. Daawashaha badan.
Dhawaca ku halelay haddaan dhayi waayo, dhib baan lahayna i dhowr qalbigaaga, i dhowr qalbigaaga. Dhawaca ku halelay haddaan dhayi waayo, dhib baan lahayna i dhowr qalbigaaga, i dhowr qalbigaaga. Farxaddaadu dhibtootay haddaan dhisi waayo, anaan dhinacayga dhabtii garanaynin cashaqa dhaxalkiisa. Farxaddaadu dhibtootay haddaan dhisi waayo, anaan dhinacayga dhabtii garanaynin cashaqa dhaxalkiisa. Horaan kugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan kugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Garo quraheedha waxaad dhibsanayso, inan ku dhaqaaqa macaan dhici mayso, macaan dhici mayso. Garo quraheedha waxaad dhibsanayso, inan ku dhaqaaqa macaan dhici mayso, macaan dhici mayso. Dhamays noloshayda walee dhihi maayo, marna dhagahaaga dhawaaq ku damqaya dhabtii umaku. Dhamays noloshayda walee dhihi maayo, marna dhagahaaga dhawaaq ku damqaya dhabtii umaku. Horaan kugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan kugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda. Horaan ugu dhartay dhabtaada xabiibi, inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabano heestaasuu inoo soo qabtay saaxiibka Shucayb Seyrabta, waxaanu noqonayaa Cubaydi. Soo dhow baan kulahay marka ugu horeysa, kuna soo dhow barnaamijka Subax Wanaagsan ee Naba TV.
Muxiidiino, barnaamijka Naba TV aad baan ugu soo dhowahay. Subax wanaagsan. Aad baan u salaamayaa shaqaaleedana, aad baan dhammaan u salaamaya kaameramanaya.
Waa gartay.
Ummadda muslimiintana dhammaan aad baan meel kastay joogaan. Muxiidiino, barnaamijkan waxaan horta ugu talagalay oo weliba xiise weyn u qabaa inaan bulshada uga soo jeediyo waxyaalaha yaryare ee dadku markay suuqa joogaan iskula hadlaan, laakiin haddaad u fiirsato aad la yaabe.
Waay, maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah maalin dhaweetoolaa mataqaanaa mid wiil yar baa loo soo iibiyey telefon baa loo soo iibiyo. Adugu telefon muddo sugayba, maalin baa loo keenay, simikaarkii buu geliyey, khadkii buu isticmaalay, waa la jiifaa. Aroor suu bilaabay ilaa duurkii isticmaalay. Wuu ku cusub yahay maamulku. Kadib maamulkii ku cusub baa lagu raahe warda kaale qadee yaan laga dhaqaaqine kale asxaabtii la soo kacay. Wuu soo kacay, saad u soo kacay buu soo ordo, jeebada dambe u gashay, furkii markii hore caadi ugu xidhan, wuu ku fadhiistay. Maamulkii yidhi qac, alle ilaahow lafdhabartayda ka dhig.
Ilaahow lafdhabartay.
Lafdhabaraa soo noqon. War moobil waa la heliye, ma lafdhabar baa iman?
Maya, lacag wuxuu diidayaa telefonka.
Taleefanka maanta un dee un ka xiisa dhicin. Wax hadduu soo yar isticmaalo, yani wuu ka samri karaa. Iskariga yaa uga bedelaya.
Waay waay.
Marka anoo yaaban sheekooyinka xataa hore badan oo la soo yaabi jiray baa jiri jirto. Maanta anoo yaaban baa gabadhan oo la sheekeysanayo oo saraamista marayno.
Saraamista xaafadda.
Haa, shanaad anagoo
Soomaalida mooda taqaana.
Nacam.
Adaafaha dunida laga
Dhudhuta saraamista anagoo marayna, aniga gabadhii oo sheekaysanayna, yay beenii sheegtay. Waxay tiri, "Waryaahee, loo beri bay ku leedahay, aniga saaxiibaday oo seraamista halka yar marayna qabalaha shanaad annagoo marayna dhuba yuu ay dad cuni nagu soo booday, na eryaday, na eryaday, na eryaday, na eryaday, waan orday, waan orday, waan orday, waan ka badiyey. Saaxiibadii waan waayay haddaba." Haye, ilaan show waxaan isiri waa la cunaye, u dhawaaq bal inuu cunay aygii. Naa heblaay baan idhi. Korkaygu ma ka tiri haa, ilaan garbaygaysan intaan ordayey.
Oh my God.
War Beentu weyna. Seed u barbaraysaa baa niyadayda ku jirto. Ilaa anigu samaysay. Annagoo soo dhaafnay wadadii yaan ku nayaa hee, xaaladda horta waa kay. Anna beri wadadan cusub ee la sameeyey hayga ayaa foorsi cusub baa laga iibiyo. Intaan kileeshka gunta kayo leebarka siiyey unbaan kileeshka soo kaco, leebarkiina waan wada siiyey. Way boodaynoo bajaaj rakaab wada ayaa anoo rakaab wado bay rakaabkii kala sii fuushay. Taraafikii baa naqatay iyadoona lagu sii wado commission booliskii oo naanaan gaarin oona u naxsanahay oo dadkiina igu dhex lulmoodeen ayuun bay igu tiri iyadii oraama bajaaj fusha. Markaaba naama naaga ordayso ay yeerinayaan, naag naaga fusha. Waan barbareeyey. Haa, hal iyo hal baan nahay. Haa, hadda hal iyo hal baan nahay. Waan gamay.
Cubeydi, markaynu ka nimaadno sheekooyinkaada noogu furfurtay, horta waa kuma Cubeydi? Ma fanaanba, ma majaajuleysta, muxuu yahay Cubeydi?
Waxa weeyaan waa majaajuleyste, waa fanaan, waa laxamayste. Aw dhowrkii fanka uu ku jiraa. Hadday riwaayada noqotana, riwaayado badan baan soo jilay jiraan. Marka intaba waan u qaybsanahay. Dhinacii layga baahdo ma gabo.
Waa gartay. Markaynu dhankaa ka nimaadno inaad tahay sheekh kulli goor hore dadku ee barnaamijka Subax Wanaagsan ku xidhan, sheekadii kugu la yaabka badnayd adigu ee markaad xasuusataba aad qosasho, bal nala wadaag.
Aad baan xusuustaa. Horta laba weeyaanoo mid baan aad u xasuustaa. Midaan xasuusta waxa weeyaan, beri bay dhacday, xaafad nagu dhaweyd waxbaa la sheegay oo jaar ahaan jirnay, yaa gabadh wiil qabay ayaa waxaa la yidhi wiilkiibaa shaqadiisa tegay, uu ka baxay. Waa hadda waqtiga sevenka lagu joogo, yacni aan ku jirno. Gabadhiibaa waad aragtay dumarka inta badan in laisku qabsado, nin bay la hadashay iyo hebla waa sidan baa laisku qabsadaa inta badan xaasku. Marka gabadhiibaa laba wiil bay la balantay, adna sideedda imo, adna sideedda imo, adna sagaalka imo, xaqlihii wuu maqan yahay baa la yidhi. Waa markaan xasuusto yaab, xaqlihii baa ugu dul yimid labadii nin xaafadii yimid. Midna waxay gabadhisay kabarka kore, midna kabarka hoose, daahii bay kusii daysanaa. Sheekheedii markuu soo galay hiigeedii qabay.
Laba nina guriga ku jiraan.
Way ku jiraan, isna wuu ku jiraa. Way sheekaysanayaan. Si ay ku bixisay laadahay waxay tiraahdaa baa la yidhi, wallaahi xaaji ayaa maalmahan dambe carruurtii caanii waa ka go'ay min aamin adu adduunyo daaqaday xagga furtaa baahi macaan iska daa kasaraa keeniya buu kuleeyahay. Isagu waa lilaah, iska daa macaan kasaraa keeniya.
Kasaraa keeniya.
Ilaahay buu isagoo ka wada, laakiin kasaraa ismoodaya. Goorma lagu sheegay?
Kasaraa.
Haa, kan saraa ismoodaya lilaahi waxay aade kan lilaahidan waxaa haystaa isagu ilaahay baa keen wax walba ilaahay baa keen.
Ha, kii sare marka qaanada
Kan khaayinkan baa korka sare ku jiray leenahay, midna mid hoose ku jiray. Maxaa kuu sheegay? Intuu xamili waayey hadalkii ku celcelinayay waa lilaahi kani ayuu intuu xay ka soo dhacay xaggii sare intuu ka soo dhacay buu yidhi, waniyo dee kasaro baad leedahay kooso madarag intuu marada ka qaaday la qabay eeg ilaahay markuu khashafaysan mudi ma Ma aha.
Waaye waaye. Waaye.
Sheekada waa la yaabaa.
Ay ko.
Waan qoslaa markaan xasuusta ama laba qof oo markaan arko waan yar eegaa, dhinaca ka yar eegaa. Ta kale igu sii darnada soo raaci jirtay ayaa waxay ahayd ducada marka la kariyo, maaragtay meelaha qofku ama geeriyaha oo kale, dadba wax buu jecel yahay, in beri beriska jecel, in baa hilibka yar jecel, in baa maraqa yar jecel, waxyaala badan. Marka qaar baa haddaba wax jecel. Annagoo duca tagnoo soo soconno soo galnay.
Iyay islaani seed geel bay la booday intaa leeg. Afkii ku tuurtay. Afka markay riiqisay riiqisay, xilligii laqdinta u dhaweyd ayay gaadhay. Leeq bay istidhi. Markay liqday, ileen gowska dambe xarig baa ugu xidhmay seeda, halkan bay u dhaafiya. Hii, way soo cardaa, naeble ka qaad, naa ka qaad, yanuu qaaci, naa ka qaad, wir laba islaan lahayo. Anoo la yaabo intaan aad weliba ugu qoslay, aad baan ugu qoslay, isku celceliya unbaa anuu soo qatago shaqada kale. Markan shaqada marka soo socdo unbaa ilaa waxa la yidhi kefa gelin ku qosqosli qofka dhibaysta waa u dhibaataysnaa ilaan anna kafta baan ka moodayay. Unbaa bariiskii la siiyey baan cunay oo maraqii la ii keenay la garab dhigay ee kululaa. Unbaa bariiska markaan cunay baan shiri hore maad u carartid gashid shaqada.
Bariisiba.
Haa. Maraqani korku ka qaboobay, laakiin haddaad saa u geliso malacada Wuu naar.
Naar.
Unbaad qabatooda furuuq ka shiishido ku qaboobay. Isagoo baylaanka ka siiya dharara, halkeen ku tufaa? Meelaan ku tufo. Dadkii hortayda jooga xasan ku tufatad waa la yirahdo xasan dirda ilaa fiiq dug wad qiiq baa biyaay baan goodhi midi garab taagna aruuri buga kabe shaqo madkina ganaaban xagga farmasi doontay. Kaan gale iska dahay.
Isbitaal baa.
Afkii barre leen 7 shan soo shaqo geli. Marka waxaan sid waa islaantaad ku qosashay sababta ku istaagtay.
Dee gafa geli nafsi. Waay.
Taas waa taa.
Waay. Sheekooyinka.
Sheekooyin haddaan sheekooyinkaas waa intaa.
Waay.
Kuwa kala bada.
Waay, waa gartay. Markaaynu ka nimaadno kuwaa la yaabtay, fanaaniintii Soomaaliyeeda hore, fanaankee taageertaa oon usoo qabanaa dadkii heestiisa oo nidhaahna nagula raaxaysa barnaamijka soo wanaagsan dhextaa looga dhigna intaynaa gaadhi sheekooyinka?
Heeskii Cumar Dhuule, heeskii inay ahay dushaada limariyay dacaaro dirqi maaha guurkoy dookhan ku raace rag laguma diiday ruuxiyan ku doonayn, rag laguma diiday ruuxiyan ku doonayn, waa laga dambeeya. Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dadi jiray haygu odhanin dhabaade.
Waa gartay, cod waa kugu dhan yahayba. Waxaan soo xasuustay wadaadkii Allah u naxariistee Cumar Dhuulaan soo xasuustay.
Nacam.
Waay, markaynu heestaa kaga nimaadno, heesaha Suldaan Seeraar ka war haddaynu dad kamid soo qaban nidhaahno daawada daawashaan.
Si wanaagsan. Heeso
Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabila jirtaay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye. Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabila jirtaay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye. Rajanaxiyay, nololii dhisay, naftay huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, la siiyay kaba. Rajanaxiyay, nololii dhisay, naftay huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, la siiyay kaba. Naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Naxli
Baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taray nasiibkaygiye. Nafi deeqday oo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqayday, kal nadiifiyay nus iga mida. Nafi deeqday oo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqayday, kal nadiifiyay nus iga mida. Nidarila galay axdi nabad tusay, nusqan diidanay, nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay nasri kaamila. Nidarila galay axdi nabad tusay, nusqan diidanay, nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay nasri kaamila. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taray nasiibkaygiye. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taray nasiibkaygiye. Nashadii taray nasiibkaygiye, nasiibkaygiye.
Bal sheekooyinka kale.
Sheekooyinka kale
ee iyagana qosolka ah.
Inoo hayo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ninbaa adduunku ka waayey koob shaw ka cabo. Markaasuu yaabay waktigii ugu dambeysayna qolow yimid oo qolaa loo keeno. Waa nin iska weynoo waxna ma baran, dee magaalana ma garanayo, qur'aanna maba yaqaano. Yani hadduu qur'aan wax ku qabsan lahaa, arday ku qabsan lahaa, waa beriskiisa aduu ka heli lahaa, ma yaqaano. Xaafadaha waa nin bacaa ka gura oo 10 karyaal inta la siiyo dharkana loo soo iibiyo, adu arrin haynin. Adu maalin maalmaha ka mid ah ninkii waxaa la siiyey 3000 oo riyaal wax dhan. Wuxuu soo iibsaday khamiis, buug dictionary oo waaweyn, caano liido, sonkor, qasaac, lix toosh. Lixdii toosh bacbada weyn ee bacweelkaamtii buu ku riday. Khamiiskii buu xidhay, koofiyadii xidho, waa caadi buu iska dhigay. Wuxuu sheekh buu iska dhigayaa, qur'aan haddana ma yaqaano. Ganaa buu baxay oo inta dabadeed baxay buu tegey meel baadiye ah. Baadiyihii geedkii lagu soo shuuradii iyo waxarihii iyo dumarkii isugu yiminay la harsan jiray yuu fadhiistay. Markaasuu saa markuu fadhiistay buu xoolii marka la kala dareeray, miyigii la kala baxbaxayna, islaam baa soo hadho. Islaantii baa sheegtay, alla sheekh baa geedka soo fadhiistay, balaan gaadho. Way gaadhay. Sheekho bay ku tidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum wasalaam. Markaasuu tiri, sheekhow, dee xoolihii naga dar cadayskiina carruurta ku kala tagtay, ma kuu keenaa? Waa qawxa waxa yaalla bilaa sonkor iyo cadayse, haa iska sii kokobatide. Markaasuu ku leeyahay, haa keen, haddaan inagii nahay wuu macaanaan, wuuna caddaan buu ku leeyahay. Awliyu iska dhigaya. Awliyu iska dhigayaayo wuxuu taagan yahay hadduu yidhahdo awliya nahay, waa la fahmaya, laakiin waa inuu yidhahdo haddaan inagii nahay wuu caddaan wuuna macaanaan. Way keentay, way hordhigtay. Markay ka tagtay, bacdan waxa ugu jirta sonkortii caanilidooga ugu jira. Wuu soo qaado, ku daray ool, wuxuu kaga dhigay waa dhayda, waana macaan, waana balaayo. Markaasay ka qaaday inba kusoo hadho, way dhadhamiso. Waxay tiri, wallahi wuxuu sheegay waa run, haa, waa awliyo.
Habeenkii bay gaadhay. Sheekhow, dee miyi baan joognay oo safarkii noo safrayna waxban khudaar noomuu keenin oo waxaan dirsanay minaamina waxaa iska yaalla bay ku leedahay. Bariis cad baa iska yaalla, de aan kuu keena ma iska sii qaadqaadan, way sharfaysaa. Markaasuu ku leeyahay haa keen, haddaan inagii nahay buu ku leeyahay. Wuuna guduudan, wuuna dhedhemi. Qasaac buu wataa. Bacdan baas waxaa ugu jirta qasaac. Qasaac soo qaado ku daray. Wuu ku rogrogay. Oo meel baadiyo layro ku heshay qasaac bariis maxaa male udgoonka. Waxay tiri waa weliyo. Hareeri baa loo sheego. Si neef neef loo siiyo dee hadhow la iska amba bixiyo oo ku noolaado. Waxaa la sheekhow dee gurigii baad caawa habeen dee gurigaas waxaa markaasuu wuxuu yidhi nuurkayga eeba ballaarshida dunida mooyane wax ka soo celin ma jirto. Habeenkuu baxa bannaan mooyane meel kama seexdo. Haye haye soo qaada bustaha. Hal busta weyn baa loo soo dhiibay. War lix toosh bacdi ka soo saaro iyo diinow, labana la Yuusuf labana cidhbaha, labana garbaha, lixdiiba washada bustiina hadda lixdii tooshba ya wuu isku safay bustii isku dan nuuraya. Markaasaa la yidhi isku soo baxay reerahow allah.
Waa iftiimaya.
Ninka waa intii la arkay. Markaasaa rida xagga laga soo wado, wiisha xagga laga soo wado, gosha qiiqa ka bax, tooshka kale soo socda ka kale, wixii oo dhan waa la isku keenay. Meel baa lagu xidhay. Xera loo buuxiyey. Markaasaa la yidhi sheekhow dee aroortii lix toosh wuxuu ku ceshay daata. Bacdii buu ku ceshay lixdii toosh. Buugta bacda ugu jirtana dictionary-ga ah waaweyn barbar kitaab ka dhigaya, laakiin ishu ma qabanayso, waa madow bacdu. Dadku waa sidiisii, waa sheekh lagama qasayo. Ninkii waxaa la yidhi sheekhow dee anagu ku raaci mayne, caruur baan ku daray, laba wiil baan kugu daranaya, saylada markaad geyso saylada laba neef soo iibiyo, carruurta soo amba bixi, wixii kala daadaa leh. Wixiiba uu qaatay, uu iibiyey. Meherad baa la furtay, suuqa laga haystaa, waa la guursaday. Waxaas yacni waa uu ka baxay rafaadkii hore haystay iyo noloshaada. Waana la isasiraa, waa dhacdaa miyiga inta badan. Awliyadu tii kaa liidata maaha, tii kaa liidata maaha, waa sharfan tahay. Marka waxa ka dhigay awliya imanaysa miyiga waxay leedahay nin laba neef haystay kule midkan aday ishaarada ku saaran tahay, waxaasoo dhan baan kaa doortaya, keen male waa caruur maa leeyahay male udaa iska qaado un budhi. Taasi ma adeed awliyada boobta maaha ee kana awliya Ma tar wax raadsata kan, laakiin wuu siray, awliyana maaha, sheekhna maaha, waa bini'aadmi kolley kowdhi wuu shaqaystay laakiin.
Wax raadsata maaha.
Haddaba Muxyidiino, taa waxaa ka daran anaa aniga yar baa mirqaamay.
Waad mirqaantay.
Oo ban mirqaamayba. Waxaan mirqaamaba ayaama kalena ma mirqaamay. Ayaantaana mirqaaminba waxaa la yidhahdaa baa yidhi dubaab baa soo baxo oo dadka qabsado oo rag oo dilo oo aniga dubaabkiin bilaa iga dhigay nin caadi oon garanayo, nin caadi oon garanayo life oo saaxiibkay aba waan garanayaa. Nimar hore igu yidhi haa xagee marnaa nimar waxaan raacnaa diyaarad baan raacinayo, waxaan teginaa meel aanan ogaa, waan ku geynay ina maray waa halkeeyo wii qaxiyey. Show Muxyadiinow, haddii diyaaradan dhulka noolka lagu weydiiyo waan iskaga degi, laakiin diyaaradan haddii aad raacdo noolka waxaa lagu weydiinayaa samada, oo hadduu riyaal kaa dhan waa lagaa soo ridi.
Waaye waa yani mirqaanka iyo dubaabka.
Haa, way wata. Samada anagoo marayna yay gabadha tiri diyaaradda saarnayd unaho riyaal baa iga dhimane kuwii kaarigi ma riyaala kaalay nacalaaba gabadhii waa lasoo tuuray, waa sii eegay xaa ku dhacday wey. Dhaafnay. Anigii baa lagu yidhi keen, markaasaa bixinay, waa dubaabkii watay maayo buu yidhi taana maayo kaale nacalaa anna waa laysoo qabto bartii laga tuuray gabadhii baa laga tuuray wi sidaan u soo socday wiib yaan tiir jaarka anagu lahaydoo tiir laylahaa yaan galay, shab baan kusoo dhacay. Markaasaa bajaajyadii suuqiyo dadkii jaarka soo baxay oo qof baa soo dhacay oo waan maqlaata ma dhiman dee wo qof baa soo dhacay oo waa lasoo wada horta waa la Anaa dhex galay, tiirka bay galay, waxaan ka soo dhacay samada waan ku jiraa, birihii baa la sii dayay.
Tiirka marka ma adaa dhex galay mise?
Markaasaa yidhi, qof baa soo dhacay, jaarkii baa la wada joogjoogsaday. Markaasaa islaantii baa la yidhi alla dee dadkiiba muslimka iyo dee naxay baa yidhi alla wiilku wuu suran yahay, tiirkaan kala jeexno noo soo dejino. Islaantii jaarkaa tiri war tiirkaan naga kala jeexna, isaga kala jeexa, laa ilaa anaa la kala jeexay ilaa dhabarka halkaa marka lamaraan toosay. Markaasaa ni riyadana ilaa xasinimada ku jirtaa, riya xasinimada gasha may jirtaa. Waan yaabay, islaanta tiri waan garanayaa, ka iga soo ridana waan garanayay, ka ii yimiday kaxiyana waan garanayay.
Marka jaadka iyo dubaabnimadu waxay leedahay dhibkaasay Aadiya.
Dhibkaasay leedahay. Oo dhibkay leedahay waxaa la yidhahdaa un dadka wax kale ku hadlaaneen. Dubaabku anigaygan aan kula hadlayaa mataqaanaaye, dubaab marka la yidhaahdo waxa la yidhahdaa dadka weliba dhuudhuuban baan soo socdaa suu galay jaadku. Orgi baa laga dhigay, dubaab baa iga dhigay. Intuu xarig ugu xidhay buu sayladii geeyey. Anoo adigu garanaa kule war Muxiidiino iga rid, waa lay wataaye hadda orgi ah. Xagga Rabbi waxaa laga sii maa maxaad garanaysaa? Ma orgi dadka leeyahay qabsan waa maya, ma qabsanaysid, ma qabsanaysid. Muxiidiin waa sii dhaafin haddaan laaginba, laakiin waan garanayaa.
Marka halkii waxay bedeshay macaadi.
Macaadi baa bedeshay, codkii baa macaadi bedeshay. Waa lay wataa. Sayladaa lay geeyey, xarig baan ku xidhnahay.
Waay, waa lagu soo iibsaday.
Haa, waaba lasoo iibinayaayo. Waxa laga dhigay weliba ka ugu naxsan xoolaha ee ducada u qalmaya. Waa laga sii dhigay ila duwaanka ka ugu naxsan baa laga dhigay. Islaan saylada kadib ka soo gelaysaan arko, markaasay tiri, markiiba ishay ku dhufatay, waan maqlaada alla kaasa hiliba duca ku fiican waa aniga. Way dul timiday, way intaa taabatay, kana hilibe macal gabadheeda socda alloo qoyo baaye waan maqlaa. Yaabkaygu waa maalinku yimidayba ee run aan moodayo riyaano ku jira. Markaasay tiri alla kana oo hadana tiri alla kana waa lagu heshiiyey, go go, waa intaasoo go haye, waaba la gooyeyba, waaba la iibsadayba, waa lagu bedelay islaantii, waa xarig la socod. Markaasay tiri islaantii inta istaagtay iyaday wada ee qof baan ahay maa anana le wayba riciyo sumi moosa, laakiin anigo iyadan garanaya xataa Ilaahay ka cabsaasanaya ma jirto, maan baa laga siinayaa, riin bay haysataa laakiin. Markaasay tiri inta yar joogsato daba istaagay, gabadhii neeg istaagtay, hooyo orod noogu yeedh nin inoo qala, waan maqlaa ila ducaa laygiinaya.
Waa lagu qalaya.
Waa la qalaya. Gabadhaa tiri kanaan u yeedhi, waa mid halkan taagan xaadiraba oo soo taaganba. Wuxuu yidhi imsaad qaadan baa lagu yidhi. Markaasuu 200 ma qaadan, isagaa dal lagu wareejiyay. Markaasuu ilaa laagaya waridaade maan baan noo waan dhiiday malaha sakar. Waxaa lagu yidhi gaadhiga jambigiisa dambe inta la furay bog, gaadhiga jambigiisa dambe waxaa ku jira orgi kaloo la qalayo, cawaandiya la waa ka xidhay, cawaandiya oo baada ka dhacaysa warjid. Markaa dhahda anna maama dhahda wiilasha kaftamayaagu geestada waad yaabi. Xaafadda la geeyo soo dhaweeyo. Markii lasoo waday baa la qabto meel baa intarkiiba iqalayay baa la dhibo. Markuu dhulka igu jiiday buu igowracay. Markuu igowracay korkeyga xaggaa la dhigayo eega hadlayn. Waxaan arkaa kurkiyo waxaa arkaa intii kale la cunayo jirkayga waa la karsadayba haade waa la bislinayo, la leeyahay kuwa xagaa geeyo, martida xagaa geeyo, siiya. Kurkeyga baa dhegeysanay, waa anigii un hataa waana dubaabkii. Kurkeyga baa dhegeysanay xaggaasoo le saasoo eega, laakiin maxay ahayd waa kurkeyga goorgo martay xididadii wax sheegaya, aragtidii waxbaa go'ay.
Marka dhibkaasi ku geystay.
Kaasuu leeyaho marba marka sii daran ayuu dhibaato keenaa marka dadku aada ugu sii farabataan. Markii ugu dambeysana madaxiina waxaa qaatay islaan ducadii cunayso miskiin ahayd ba qaato mara ka dhiganaysa oo la sii wan maqlay marka la siinayay. Waa korkayga.
Waa madaxaaga.
Waa madaxayga.
Waa madaxaaga.
Ay kulaad weliba gabadheeda kusii leedahay, hooya qaad mindidaasoo madaxaasan duca ka soo qaaday, inta dhagaxa u dhigto sii kala jabe, dhulka dhig male ee carrada yar geli sooma, laakiin dhagaxa u dhigaa kala jabee. Xagga markii lafta soo tootay anoo ma quraacan doorna waxaan dhaxdintii ila waxaan moodaya run run, laakiin dheg life diidkii markii iga degay qof qofka ma maragaada.
Waaye, waa gartay.
Wanaagsan.
Horta sheeko keliya kuma soo koobi Marar kaloo fara badan baan iskugu Barnaamijkiis wax wanaagsan waqtigiisu iska koobay.
Kuma soo koobi karno. Nacam. Si wanaagsan.
Wala waan jeclaan lahayn inaan waqti fara badan sii qaado.
Nacam.
Laakiin waxaan ballan kugu qaadaya maalinta berrita ee soo socota.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala inaanu maaragtay kugu martigelin doono oo qaybaha dambe ee barnaamijka Aad insha Allah tacaala dadka ka qoslin Aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga quruxda badan ee nasiisay, sida quruxda badan ee nooga qayb qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Legend Cubaydi, majaajilaystaha, fanaanka, mulxamiistaha. Dabcan barnaamijka kaamirada waxay noo haysay walaashay Tri Yusuf Trigton, isku dubaridka iyo farsamada iyo weliba hagaajintu waa saaxiibkay Shucayb Seerta, Injineer Nuurdiif aadna kama marna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anoo Bixidiin Maxamed Cabdullaahiya. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno. Heesta ugu dambaysana waxaan u deenayaa saaxiibka Shucayb Seerta suu inoogu soo qabto. Bye bye.
Digriyo. Woo!
Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan.
Kada kada dhiigaygiyey, kada kada kin xabiibtii sidaa kada kaydka jacaylkala fiiri, kolka yareena fiiri, kolka howliyow kurbada ka dhow, kibirka badan waa lagu kufaa, aan kifaaxne kalsoonida badi, kaalay soo soco, karab iyo sharaf kiinay adigaan ku hibeeyo, kumanahan dumar kala soo baxay, kelmadaha daran haygu kuurine, kalgacayl baan kula rabaa, nolol kifaaxlaan kula rabaa, nima kuu furin yuusan kuu rarin, karahidi kalifata daa daa kori ubadko kaalintaada hano kobshax ii keen.
Haddad bari hore rago runtii ha ahaadu balmartee, waagii waa ka baryo saakaba laga baadi, laga baadi, saakaba laga baadi, laga badiye. Haddad bari hore rago runtii ha ahaadu balmartee, waagii waa ka baryo saakaba laga baadi, laga baadi, saakaba laga baadi, laga badiye. Naftu buu ka cararto buurdheer ka fuushayo, badow sheekadiisiyo bahaabkiisa waan xidhay, badow sheekadiisiyo buhuubkiisa waan xidhay, maantaba waan baalmaray. Naftu buu ka cararto buurdheer ka fuushayo, badow sheekadiisiyo bahaabkiisa waan xidhay, badow sheekadiisiyo buhuubkiisa waan xidhay, maantaba waan baalmaray. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan.